Bismillah. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalada khadka imiga sida tooskaa nogala socda, marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamkan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mowduuca aan rabo inaan ka hadlo, walaalayaal, wuxuu ku saabsiisan yahay mowduuc hadda ka hor taxanayn oo ahaa oo inoo soconayay oo aan kaga warramaynay shiicada iyo waxyaalaha caqaa'idka ah ee ay rumaysan yihiin. Dabcan sababta keentay inaan hadda ama xilligan aan ka hadalno shiicada iyo maaragtay umuurahooda waxa weeyaan, sababta koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, shiicadu way isqariyaan. Dadka kale diimahooda way caddaystaan. Yahuuddu diintooda way caddaysataa, nasaaradu diintooda way caddaysataa, Buudhiishku diintooda way caddaystaan, laakiin shiicadu wax la idhahdo tuqyo ayay adeegsadaan oo isma caddeeyaan. Waxaana hadda xilliyada maaragtay soo batay dad badan oo social media intay soo galaan saxaabada nebigeena wax ka sheegaya oo caayaya, qur-aanka Ilaahay wax ka sheegaya oo caayaya. Dabcan culummada islaamka ama culummada Soomaalidu way yaqaanaan inay yihiin shiico iyo inay yihiin raafido itna cashariye ah, waa la yaqaanaa. Markaasaa darteed waxaan go-aansanay inay maaragtay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay islaamka ee muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaanba in marka hore loo caddeeyo horta shiicanimadu waxay tahay, caqiidadooda iyo waxay rumaysan yihiin iyo afkaartooda iyo qaabka maaragtay loola dhaqmaayo. Insha Allah dhowr xalqadooda hore ayaan kasoo warramnay. Xalqadan maanta iyo xalqado kaloo soo socda, insha Allah, waxaan ku radin doonaa shubahaadka ama waxa loo yaqaano ismoodsiinta. Marka shubahaad ayuu markay rabaan in dadka la shiicaysiiyo, waxyaala shubahaada ayay dadka kusoo tuuraan. Shubahadaasina waa wax dhanka sidana noqon kara, sidana noqon kara. Wuxuunbaa garanaya qof Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu siiyey ama culummada islaamka unbaa yaqaana sidii loo radinayay, iyo qofkii aqoon u leda Ilaahay uu cilmi uu siiyey unbaa garanaya. Laakiin qofka haddaanu aqoon, takhasuskiisu aanay arrintaa ahayn, yani aqoon iyo cilmina aan u lahayn ama khibrad aan u lahayn, wuu ku dhex wareeraya marka arrinta noocaasa. Marka shubahaadku aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Sidoo kale maaragtay in la radiyana muhiim ayay tahay. Ayagana maaragtay laga yaabo in Ilaahay uu kusoo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa quluubta hanuuniya, Ilaahay bayna qalbiyadiisu, qalbiyada maaragtay bani aadamku gacantiisa ay ku jiraan, iyagana hanuuniyanu rajaynayna insha Allah. Marka waan iska bilaabanaynaa darsigeenna insha Allah iyo xalqadana waxaan kaga warramaynaa radinta shubahaadka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan leenahay Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegayaa in aayaadka Qur-aanka Ilaahay ee Qur-aanka laftigiisa ah inuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb la dhahdo muxkamaatun, aayado cadcad oo aad iyo aad u cadcad oo maarata sida qoraxda ka cad, iyo kuwo ay shubuho ku jirto, qaabka loo daliishanaya ay shubuha ku jirto. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadku aayaadka shubahaadku ay ku jiraan marka ay noqoto, dadku laba qaybood bay u qaybsamaan. Qola waxa weeyaan aayaddii shubahada ay ku jirtay waxay dhahaan waan rumaynay, Ilaahay bay ka timi xaggiisa. Marka ay rabaan aayaddan inay fahmaanna, waxay u celiyaan oo ay u noqdaan aayadaha cadcad ee muxkamaadka ah. Kuwa raba fitna doonka ahna iyagu waxa ay qaataan aayadihii shubahaadka ahaa ama xadiid shubuha ah oo ismoodsiin ay ku jirto, dabadeedna hawadooda ayay la raacaan. Marka qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku yidhi Suuratu Aala Cimraan, aayadda 7aad, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Aayaddan Rabbiga weyn wuxuu inoo tilmaamayaa: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, isagu oo Ilaahay ahi waa kii kugu soo dejiyey korkaaga kitaabkan Qur-aanka ah ayuu Alla kugu soo dejiyey. Minhu aayaatun muxkamaat, Aayaadka Qur-aankan waxaa ka mid a aayado muxkamaada, cadcad, aayada cadcad, aayadda tawxiidka ka warramaysa, aayadda sunnada nebigeena, nebigu inuu rasuul yahay ka warramaysa, aayado cadcad weeyaan oo cid walba ay aragto. Wa ukharu, iyo kuwo kaloo mutashaabihaat, isu egegeg, iyo kuwo kale oo isu egeg. Fa ama aladiina fii quluubihim, haddaba dadka qalbiyadooda ay ku jirto zayqun, leexsanaan, leexsanaan baa ku jirta, macnaha hawuu raacsiisan yihi, waa qof maaragtay qalbigiisu aanu caadi ahayn oon islaam aan ahayn, qalbigiisa munaafaqnimo iyo zayq iyo leexasha ku jirta, walciyaadu billah. Kuwaasi fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacaan aayadihii isu egekaa ayuu qaadanayaan. Muxuu ujeeddadiisu ay tahay? Ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiili. Ujeeddadiis iyo doonistiisu waxa weeyaan inuu fitno u abuuro iyo inuu fasir qaldan uu saaro Qur-aanka Ilaahay. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Macnaheedana waxaa yaqaana un Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay ama dadka ahlulcilmiga ah, waxay dhahaan, yaquuluuna, waxay dhahayaan: aamanaa bihi kullu min cinda rabbina, dhammaantay waanu rumaynay, Ilaahay agtiisa ayaanu ka yimi. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Kumana waantoobayo arrintaa iyo kitaabka Ilaahay Qur-aanka qof Ilaahay oo caqli uu siiyey mooyaane, qof kale kuma waantoobi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayadaha cadcad, hunna ummulkitaab, waa hooyada kitaabka, waa asalka kitaabka kuwa cadcadi. Marka aayaddii shubuha ay kaa gasho, waxaan u celinaynaa xaggee? Aayadda cad baan u celinaynaa, aayaddii caddayd ayaynu maaragtay u celinaynaa. Mathalan, tusaalaan idin siinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degtay aayad Qur'aana oo ahayd: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee maaragtay iimaankoodu aanu wax dulmiya ama gardarro ama xaqdarro aanay la soconin, kuwaasaa aakhiro ah kuwa la nabadgelinayo, ayagaana hanuunsan. Aayaddaasaa soo degtay nebigeena. Saxaabadii rasuulka waxay: ya Rasuul Allah, ayunaa lam yadlim nafsah? Oo mid kaayaba kaayagabaan naftiisa dulmi kula kicin, yacni kaayagabaan dambaabin? Dadko dhan way dambaabaan. Aayadduna waxay tilmaamaysaa haddaad dulmiba gashaan, waxa weeye nabadgelya meesha ma ahaato, ma nabadgelaysaan, mana hanuunsanidin. Marka aayaddii way fahmi waayeen saxaabadii rasuulku ridwaanullahi calayhim, way fahmi waayeen. Waxay dhaheen: mid kasta, mid kastoo annaga naga mid a wuu dulmi buu ku dhacaa, gardarriyo xaqdarruu samayn karaa, subxaana Allah, dembi baa ka dhici kara. Marka nebigaa u fasiray, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalam, eeg, aayaddii waa aayad isu egeg xaggana way dulmigaasi wuxuu noqon karaa maxay? Dulmigii bani aadamku ay samayn jireen ama dembigii qofka ka dhici jiray, saasoo kale way noqon kartaa. Dulmiga gaalnimadii weynna way noqon kartaa. Way isu egeg tahay. Marka yaa u caddeeye? Rasuulka u caddeeyey. Marka wuxuu yidhi: war Ilaahay miyaanu dhihin ina shirka la dulmun cadiim? Shirkigu waa dulmi weyn. Marka aayaddan dulmiga ku jirta waxaa caddaysay aayaddan kale muxkamka ah ee cad ee dulmiga ku tilmaamtay shirkiga. Marka dulmigu waa gaalnimada. Marka cidda badbaadaysa waa qofkii aan gaal ahayn ama mushrik aan ahayn ayaa aakhiro badbaadaya, oo waana ah kuwaas, kuwaasaana hanuunsan. Marka u fiirsan, nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam aayaddii isu eghaanshuhu ay ku jirtay wuxuu u celiyey aayad muxkama oo cad. Dabadeedna markaasaa macnihii dadkii ay wada fahmeen oo maaragtay ay u wada caddaatay. Marka nacam, marka ruuxa muuminka ah shubahada markay timaado wuxuu u celinayaa maxay? Aayadaha Qur-aanka Ilaahay cadcad ee hunna umulkitaab, ee ah hooyada kitaabka iyo asalka kitaabka ah buu u celinaya. Ruuxii kale isaga hawadoona, isagu waxa weeye hawadiisu raacayayo, ibtiqaa alfitna, fitnuu raadsanayaa iyo inuu maaragtay uu dadka uu halleeyo ama uu maaragtay baadiyeysiiyo. Subxaan Allah, sida Ilaahayba aayado kale Qur-aankiisa uu ku tilmaamay inuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila arasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Haddii maaragtay ay u timaado arrin ku saabsiisan ammaanka iyo nabadgelyada iyo cabsida, adaacuu bihi, yacni arrin fitnaabaa imanaysa, wixii aanay fahmin arrintii oo xaqiiqadeedii aan lahaynin, adaacuu bihi, way faafiyaan, idaacadahay usoo fadhiistaan, social mediaha usoo fadhiistaan, dadkao dhan bay ku, yani wixii oo xaqiiqadii ma wax shubuha ay ku jirta bay dadkii maaragtay ku dul akrinayaan. Subxaan Allah, hadday u celin lahaayeen arrintaa buu Alla yidhi rasuulka Ilaah, hadday u celin lahaayeen.
Way garan lahaayeen, ama kuwa maaragtay ulul cilmiga ah, ulul amriga, ama kuwa cilmiga saaxiibka u ah, way fahmi lahaayeenoo way u caddayn lahaayeen. Laakiin ujeedadooda ayaa ah maxay? Inay fitnada iyo maaragtay mashaakilkaas ay maaragtay, subxaan Allah, ay markaa waxa weeyaan dadka ku dhex faafiyaan, subxaan Allah. Marka aayaadkii Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa, sababtan usoo qaadana ay tahay inay jirto maxay? Waxyaalo shubahaada inay jirto maxay? Waxyaalo shubahaada. Shubahaadkaana ciddii Ilaahay uu fahansiiyo ayaa maaragtay dadka u caddaynaysa, subxaan Allah. Marka shubahada koowaad aynu soo qaadanayno ee ay maaragtay shiicadu ka hadasho waxa weeyaan, kow, waxay dhahaan saxaabada rasuulku ma aha cadaaliyiin. Annagu haddaan nahay dadka muslimiinta ahlu sunna, ittafaqat, waxa ay isku waafaqeen culimmada muslimiinta ahlu sunna, waxay isku waafaqeen in saxaabada rasuulku dhammaantood ay yihiin cadaaliyiin, ay yihiin runloowayaal, ay yihiin kuwa run sheegaya. Way isku waafaqdeen. Waa mas'ale maaragtay ijmaac ahlilcilmi, culimmada islaamka o dhan isku waafaqeen. Ijmaacana dabcan waxaa soo warinaya Imaam Nawawi iyo maaragtay Ibnu Xajar raximahum Allah, labadoodaba Allah u naxariistay. Marka waxaan anagu isku waafaqsannahay xataa dadka muslimiinta ahlu sunnada ah, saxaabada rasuulku waa runloowayaal, waa cadaaliyiin. Haddaba shiicadu waxay dhaheen maya, annagu waxaan aaminsannahay bay dhaheen shiicadu saxaabadu inay gaalowday oo ay rudowday, oo waxa weeyaan saddex nin mooyaane, oo saddex qof oo saxaabada ka mida mooyaane, inta kaleba nebigii markii uu geeriyooday ayay wada gaaloobeen bay dhaheen shiicadu. Saasaana riwaayadahooda ku taalla. Waxa ku qoran kutubtooda maaragtay sida maaragtay waxay dhaheen irtada annaasu bacda annabiy sala Allahu calayhi waalihi ilaa halaathatu nafar. Dhammaan saxaabadu dhammaantood way gaaloobeen, way ridoobeen, marka laga reebo saddex qof. Bal u fiirsada nimankaasay saxaabada nebigeena u gaalaysiiyeen: Almiqdaad ibn Laswad, ninka loo yaqaano Miqdaad ibn Alaswad, iyo Abudar Alghafaari, iyo maaragtay Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa saxaabi mooyaane, Ilaahay raallaha ka ahaaday, intii kale way gaaloobeen. U fiirso, waxay gaalaysiiyeen Cali bin Abi Taalib oo ay lahaayeen imaamka iyaga weeyaan. Xasan iyo Xuseen mee? Isweydii, yani dadkaas maaragtay halkay ka gaadhay fisqigood iyo balaayadood. Cali bin Abi Taalib aad sheegato waad wuu gaalaysiiyey, oo Xasan iyo Xuseen wuu gaalaysiiyey, oo Faatima wuu gaalaysiiyey. Markuu ku leeyahy irtada annaasu bacda annabiy sala Allahu calayhi waalihi, markuu leeyahay dhammaan wix alaaliya wixii nebiga ka dambeeyo, nebi markuu nebigu dhintay wax alaaliya wixii saxaabadii o dhan way gaaloobeen, markuu ina leeyahay, uuna sheeganayo Cali baan raacsiisanaya iyo Xasan iyo Xuseen baan raacsiisanaya, uuna ka soo reebay saddex saxaabi, mee Cali? Mee ahlulbeytka aad dhihi jirtay waxa weeyaan waan raacsiisanaya? Sodigaa gaalaysiiyey yidhi gaalay ahaayena way ridoobeen. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Markaas taasi waa shubahada koowaad. Maadaama ay gaalaysiiyeen saxaabadii nebigeenna, waxay dhahayaan annagu ma qaadanayna axaadiistay soo wariyaan, annagu ma qaadanayna maxay diinta ay soo wariyaan. Aduma dee ma qof gaalaba diin ka qaadanaysa? Waa maya, soo ma? Markaa way gaalaysiiyeen, waxay dhaheen waa gaalo, cadaaliyiinna maaha, runa nooma sheegayaan, diinna kama qaadanayno. Markaas taas waa shubhada koowaad aan rabno inaynu caddayno. Marka ugu horreysa waxaan leenahay, war shiiciyow, horta saxaabi waa kuma? Man huwa saxaabiyu? Saxaabigu waa kuma? Tacriifka iyo qeexidda saxaabigu waayo. Tacriifka ama saxaabiga marka lagu qeexayo luuqatan wa istilaaxan noo sheeg. Luuqad ahaan maxaa la yidhahdaa qofkaasi? Luuqadda Carabida maxay ku noqonaysa qofkaasi? Labadaa qof waa saaxiibo. Maxaa luuqadda Carabida macnaheedu waa maxay? Istilaaxan ama sharciga diinta islaamkana qofkeebaa loo yaqaanaa saxaabi? Labadaba waan qeexaynaa. Marka luuqad ahaan waxaa loo yaqaanaa saxaabi waa qofka adiga kula rafiiqa. Matalan adiga oo iminka daawanaya, qofka adiga kula rafiiqa ee kula jooga, kula fadhiista matalan oo kale, ee ku raaca, qofkaasa saaxiibatiidin. Yacni mulaasamo kula joogay, kula rafiiqay, muddo kula joogay, kula fadhiistay, wax wada cuntaan, qofkaas waa saaxiibka. Luuqadda Carabida saaxiib waxaa la dhahdaa qofka kula rafiiqa ee aad wada joogtaan inta badan, kaasaa saaxiiba. Laakiin sharci ahaan ama culummada muslimiinta ahlusunna markay tacriifinayaan ama ay qeexayaan saxaabiga, waxay dhahaan saxaabiga waxa weeyaan waa ku qosta ama waa qof kasta oo la kulmay nebiga. Kow, marka waa muhiim arrintaas iyo u fiirso. Waa qof kasta oo la kulmay nebiga. Laba, oo rumaysnaa nebiga markuu la kulmayey. Saddex, oo ku dhintay islaamnimo. Saddexdaa shardi haddii laga helo qofka waa saxaabi. Haddii aan laga helin, saxaabi ma noqonayo. Waxaynu nidhi qofku waa inuu yahay qof la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jirta muslimiin badan oo nebiga aan la kulmin, oo xitaa waxa weeyaan islaami, nebigoo nool islaami oo aan la kulmin.
Mathalan, Abu Muslim Alkhawlani raximahullah, isagu maaragtay wuxuu islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay nool buu islaamay. Markii uu magaalada Madiina yimi si uu rasuulka ula kulmana, wuxuu la kulmay geeridii rasuulka. Marka isagu saxaabi ma noqonayo, waa kow, waayo nebiga lamuu kulmin, wuu ka baxayaa. Marka qof kasta oo aan nebiga la kulmin saxaabi ma noqonayo. Ka labaad ee meesha ka baxaya waxa wey waa qof kasta oo aan nebiga rumaynin, oo mathalan Abujahl dee nebiga wuu la kulmay, soo maa? Oo Abulahab nebigeenna wuu la kulmay, haa, laakiin miyay rumeeyeen? Waa maya. Kaasina saxaabi ma noqonin. Waxaa kaloo meesha ka baxaya qofka maaragtay ridoobay. Nebiga wuu la kulmay, waanu islaamay, laakiin nebigu markii uu dhintay kadib ayuu ridoobay. Kaasina saxaabi ma noqonayo, waayo saxaabiga tacriifkiisa iyo qeexidiisa waxa weeyaan waa qofkii la kulmay nebiga ee isagoo rumaysan nebiga la kulmo, islaama, kuna dhintay islaamnimada. Qofkaas baa saxaabiya. Qofkii saddexdaa shardi laga waaye mid ka mida saxaabi ma noqonayo. Taasi waa tii koowaad ama waa caddayntii koowaad. Dabcan saxaabada nebigeenu markaan ka duulayno tacriifka ama qeexidda markaan ka duulayno, way badan yihiin. Mathalan, xajatulwadaaci ama xajkii sagootinta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa joogay saxaabo kor u dhaafaysa 100,000, 120,000 baa layidhi ayay sare u dhaafiyeen saxaabadaas. Marka saxaabadaasi aad iyo aad bay u fara badan yihiin, oo dee 120,000 oo saxaabo ah bay ahay. Marka way badan yihiin. Waxaasoo dhan oo saxaabada ah, marka haddii laga helo saddexdaa shardi, inay la kulmeen nebigeenna, inay rumaysnaayeen nebigeenna markii uu noolaa, iyo inay ku dhinteen islaamnimo, waa saxaabi. Waana kuwa cadaaliyiinta ah, waana kuwa runloowayaasha ah ee aan ka sheekaynayna ee runta sheegaya, ridwaanullahi calayhim jamiica. Ilaahay raalliha kaada dhammaantoodbe. Waayahay, saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim waa cadaaliyiin oo run bay inoo sheegayaan, oo xadiidkan markuu inoo soo warinayo ama qur-aanka markuu inoo soo warinayo run buu ka sheegaya. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu yahay macsuum. Macsuum inuu yahay maaha. Macsuum waa maxay? Yacni qof aan qaladku ka dhici karin. Saxaabada rasuulka iyo bani aadamka kale oo dhan iyo wixii islaam oo dhan qaladku ka dhici karaa. Waa bani aadam, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'ina atawaabiin. Waxa weeye aadamaha qalad wuu ka dhici karaa. Markaa saxaabi isagoo ah qalad wuu ka dhici karaa, waa suurtagal. Qaladkaasoo mid yar ah iyo mid weynba ah wuu ka dhici karaa, subxaan Allah. Laakiin taasi ma saamaynayso cadaaladiisii, ma saamaynayso cadaaladiisii ama run sheegnimadiisii ama wixii uu soo warinayey iyo akhbaartii uu noo sheegayey inuu run ka sheegayo ma saamaynayso. Macsuum waxa ah oo aan qalad gelin nebiyada iyo malaa'igta, laakiin wixii ka soo hadhay nebiyada iyo malaa'igta waxay u banbaxsan yihiin inuu qaladna uu ka dhaco, saxna uu ka dhaco, subxaan Allah. Marka annagu haddaan nahay dadka muslimiinta ahlu sunna, waxaanu aaminsannahay saxaabigu waa caadil. Saxaabi kasta oo ka mid a saxaabada rasuulkeenna waa caadil oo waa nin maaragta run inoo sheegaya, waa kow. Laba, laakiin taa macnaheedu ma aha inaanu qalad ka dhici karaynin oo macsuum ma aha, oo qalad wuu ka dhici karaa, qaladku wuu ka dhici karaa. Saa aawadeed halkaa waxaynu ku radinaynaa kuwayna dhahaya hadduu saxaabiga caadil u yahay, sow kan saxaabada qaar ka mida qaladaadkuu ka dhacay. Maalan saxaabada qaar baa qaladaad baa ka dhacay. Maalan Maaciz radia Allahu canhu wuu zinaystay oo waa la rajmiyey, zina ka dhacday, dembi weyn weeyaan, laakiin wuu ka toobad keenay. Almar'atu alqaamidiya, gabadhii reer Qaamidi, iyadana maaragtay zina ku dhacday, ka mida kabaa'irta waaweyn. Gabadhii maaragtay reer Bani Makhzuum oo wax xadday. Xaatib ibn Abi Baltaca radia Allahu canhu oo khiyaano ku kacay. Subxaan Allah, saxaabigii maaragtay khamriga cabay. Marka iyagoo saxaabo ah dembi weyn iyo dembi yarba uu ka dhici karaa. Marka inay cadaaliyiin yihiin iyo isma saamaynayso, qalad wuu kama dhici karo. Marka waana cadaaliyiin, waxayna u bambaxsan yihiin inuu qalad yar iyo qalad weynba uu ka dhici karo. Nacam, waa yahay. Haddaba intaa haddaad ila ogaatay oo iska hordhac ahayd, waxa aynu ifafaallo ka bixinaynaa saxaabada soo warisa axaadiista, waayo inta badan waxa la duraa oo wax laga sheega saxaabada xadiiska soo warisa. Saxaabi aan xadiisba soo warinin waxa weeyaan cidi maaragtay ma durto ama inta badan lagamaba hadlaba. Waxaa laga hadlaa saxaabada sunnada nebigeena soo warisay iyo qur-aanka soo warisay. Waayo haddaba saxaabada qur-aanka ama axaadiista nebigeena soo warisay ridwaanullahi calayhim, saxaabada waxay u qaybsamaan, walaalayaal, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qolo waxaa la dhahdaa almukthiruun, kuwa soo wariyey axaadiis aada u badan soo wariyey, waa kow. Iyo qolo labaad oo ah almuqiluun, kuwa soo wariyey axaadiis yar soo wariyey. Iyo kuwo la dhahda annawaadir, waa kuwo naadir ah inuu xadiis uu soo wariyo, mid ama laba ama saddex ama shan Ama 10, yacni meelaha xadiida buu soo warinayay. Marka saddexdaa qole ayay u qaybsamaan: kuwo axaadiis fara badan soo wariyey, kuwa axaadiis yar soo wariyey iyo kuwo naadir ah inay xadiis ay soo wariyaan. Waayahay, axaadiis saxaabada soo warisay axaadiista badan ee almukthiruun loo yaqaano, almukthiruun, kuwa axaadiista badan soo wariyey, waa 12, waa 12 saxaabi. 12-kaa toddoba ka mid a ayaa waxay soo wariyeen axaadiis, mid kastaaba wuxuu soo wariyay xadiis ka badan maxay? 1000 xadiis wax ka badan. Toddobadaa saxaabi marka afar ka mid ah waa muhaajiriin, waa saxaaba muhaajiriina, saddex ka midana waa reer ansaareed. Toddobadaasi maxay kala yihiin? Saxaabiga ugu horeeya waa Abu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addawsi radia Allahu canhu. Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa uu soo wariyey, sida uu Ibnu Xazmi raximahullah uu ka soo xigtay Baqiy ibnu Mukhlid musnadkiisa, 5374 xadiid ayuu soo wariyey, sida uu sheegay Ibnu Xazmi inay ku taallay kitaabka loo yaqaano Baqiy ibnu Mukhlid musnadkiisa. Baqiy ibnu Mukhlid, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa caalim reer Andalus. Andalus ayuu kasoo jeeday. Kitaabkiisii uu maaragtay musnadkiisii lama hayo, waa la waayey. Meesha axaadiistaasoo dhan 5000 ee xadiid ay ku qornayd lama hayo. Waa turaadka iyo maaragtay waxyaalaha lala waayey ee dowladdii Andalus markii ay burburtay la waayey buu ka mid yahay. Waayahay, haddaba kitaabka ugu weyn ee sunnada nebigeenna lagu diiwaangeliyey ee iminka gacanteenna yaalla waa musnadka uu qoray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah. Kitaabka marka Abu Hurayra waxa ugu qoran radia Allahu canhu 1700 oo xadiid ku dhowaad. Intaasaa u qoran 1700 oo xadiid, yacni axaadiis aan 2000 gaadhin ayaa ugu qoran in maaragtay uu soo wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Dabcan haddaa maxay ahaayeen 5000 iyo xadiid ee kitaabkii Baqiy ibnu Mukhlid ku qornay? Kitaabka lama haya run ahaanti. Waxay dhaheen culummadu waa axaadiistaas oo mukarara, yacni soo noqnoqotay. Waayo hal xadiid baa waxaa dhici karaysa in uu Abu Hurayre kasoo wariyo, 100 qof baa kasoo warinaya hal xadiid Abu Hurayra. Marka 100-kaa qof ee kasoo wariya Abu Hurayra, qof kastaaba xadiidkii isla waana isla hal xadiid weeyaan, laakiin 100-kaa qof ee mid walba uu soo wariyey waa sanad gaara, deetana 100 xadiid ayuu noqonaya. Macnuhu matniguna waa hal xadiid, laakiin sanadkii 100 xadiid buu noqonaya. Waa axaadiistii oo mukarara. Bal ee xataa kitaabka musnadka Imaamu Axmed ibn Xambal raximahullah, axaadiistan 1700 ilaa 2000 udhaxaysa ee ku taalla ee Abu Hureyra uu leeyahay waxaa ku jira axaadiis mukarar oo fara badan maaragtay oo soo noqnoqonaya. Waaya, marka kaasi waxa weeye waa Abu Hureyra radi Allahu canhu, waana saxaabigii koowaad. Saxaabiga labaad ee axaadiista badan soo wariyey waxa weeyaan Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaa. Ilahay raallaha kaada. Anas ibnu Malik wuxuu soo wariyey 2200 oo xadiis meelaha ayuu soo wariyey radi Allahu canhu. Saxaabiga saddexaad waxa weeyaan waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhuma. Cabdullahi ibnu Cumar ibnu Khadaab isaguna wuxuu soo wariyey 2100 xadiis meelahaasuu soo wariyey, Ilahay raalliha ka hada. Saxaabiga afraad waa Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiqa, bintu Sidiiq, waa umi lmuminiin Caaisha. Iyaduna waxay soo warisay axaadiis gaadhaysa 2100 xadiis meelahaasay soo warisay radia Allahu canha. Saxaabiga shanaad waxa weeyaan waa Abu Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu ardaahu. Isna wuxuu soo wariyey axaadiis gaadhaysa 1700 oo xadiis. Waxaa kusii xigay Jaabir ibni Cabdillahi Alansaariyi radia Allahu canhu oo isaguna soo wariyey 1500 oo xadiis. Waxaa kusii xigay saxaabiga Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu, xabru hadihi lumma, oo isaguna soo wariyey 1300 oo xadiis. Marka toddobadaa saxaabi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, afarna waa reer muhaajiriin, saddexna waa reer ansaareed. Abu Hurayra, Cabdillahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Caaisha, afartaasi waa reer muhaajiriin weeyaan. Saddexda kale soo hadhay, Abu Saciidin Alkhudri, Anas ibnu Malik iyo maaragtay Jaabir ibnu Cabdillaahi, saddexdaas saxaabina waa reer ansaareed. Marka toddobadaa saxaabi ridwaanullahi calayhim waxay soo wariyeen axaadiista nebigeenna ama sunnada nebigeenna, waxay soo wariyeen 60% ilaa 65% diinta islaamkan haysano. Bal aduu qiyaas, diintan islaamkan haysano toddobadaa saxaabi 60% ilaa 65% bay soo wariyeen ridwaanullahi calayhim jamiica. Sidaa darteed toddobadaa saxaabi haddii aad wax ka sheegto, waxaa durtay dhammaan wax allaaliya wixii ay xadiid ay soo warinayeen ayuu duray. Leanno ma rabo shaksiga duraya saxaabiga. Saxaabiga ujeedadiisu maha, waxa weye ujeedadiisu inuu duro diinta uu soo wariyey saxaabigaas. Marka toddobadaa saxaabi ridwaanullahi calayhim, Ilahay raalliha ka aaday, oo 65% diinta islaamka soo wariyey oo dadka soo gaadhsiiyey oo culummada islaamka ahaa, qofka wax ka sheega Waa qof 65% diinta Islaamka dafira weeyaan. Waayahay, waxaa kusii xiga toddobadaa saxaabi saxaabada loo yaqaano almuqiluun, yacni saxaabo maaragtay iyagu 1000 xadiid wax ka yar soo wariyey. Waxaa ka mid a maalan Cabdillaahi bni Camru ibn Alcaas radia Allahu canhu ardaahuma, Ilahay raalli akaada isagii aabihiiba. Cabdillahi bni Camru ibn Alcaas isaga wuxuu soo wariyey 700 oo xadiid meelahaasuu soo wariyey. Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa ku xiga radia Allahu canhu, isna wuxuu soo wariyey 700 oo xadiid. Waxaa kusii xiga Cali ibn Abi Taalib, waxaa kusii xiga Cumar ibnu Khadaab, waxaa kusii xiga maaragtay Abu Muusa Alashcariy radia Allahu canhu, Ummu Salama radia Allahu canha, Albara ibnu Malik. Saxaabadaasaa kusii xiga. Marka 12-kaa saxaabiyan magacyadooda aynu sheegnay waxay soo wariyeen 90% diinta Islaamka iyagaa soo wariyey. Toddobadii saxaabiyaanu sheegnay iyo 40 saxaabiye kale markaynu geyno, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu canhuma iyo subxaan Allah saxaabigii kale ee ahaa maaragtay Cabdullahi bni Mascuud, Cali bn Abi Taalib, Cumar ibn Khadaab, Umu Salama iyo Albara, 90% diinta Islaamka saxaabadaasa soo wariyeysa. Subxaan Allah, sunnada nebigeenna 12-kaa saxaabi baa soo wariyey. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa mar walba shayaadiintu 12-kaa saxaabi unbaa wax laga sheegaa, mar walba ciddaasaa la duraa. Sababtuna way caddahay oo hadhow baan idin caddayn doonaa sababta saxaabada loo duraayo, waxayna tahay inay diinta Islaamka ay duraan oo ay wax ka sheegaan bay rabaan. Nacam, waxaa jira saxaabo kale oo iyagu maaragtay nawaadir ah, ay maaragtay naadir ah inay axaadiis soo wariyaan, oo mid hal xadiis buu soo warinaya, laba, saddex, afar, shan xadiis meelahaas soo warinayaan. Kuwaasina waxa weeyaan maalan waxaa kamid ah Abubakr Asidiiq oo kale, waxaa kamid a Cuthmaan ibn Cafaan oo kale, waxaa kamid a Zubayr oo kale, Dalx oo kale ayaa kamid a, Mucaad ibnu Jabal oo kale ayaa kamid a ridwaanullahi calayhim. Saxaabadaasaa kamid a, ama Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhum. Saxaabadaasi maaragtay waa nawaadir, axaadiistoodu waa yani 100 ma gaadhaan, waa inta 100 ilaa hal u dhexaysa meelaha weeyaan ridwaanullahi calayhim. Marka haddaba halkaa shubuha ayaa timaada ama ismoodsiin baa timaada. Waxay dhahaan shubahadaas waxa weeyaan saxaabadii waaweynayd ee nebiga la rafiiqday inta fara badan le la fara badan, Abubakar oo kale, Cumar oo kale, Cuthmaan oo kale, Cali ibn Abi Taalib oo kale, maxay iyagu u noqon waayeen saxaabada ugu badan ee axaadiista nebigeenna soo warisa? Maxay u noqon? Waa su-aal la isweydiinaya. Jawaabteedu waxay noqonaysaa dhowr jawaabood baan ku jawaabinaa. Kow, marka koowaad waxaan leenahay saxaabadan 12-kan ka warramayno ee axaadiista badan soo warisay horta waxay ahayn dhalinyaro, waxay ahaayeen dhalinyaro. Mathalan Abu Hurayra oo kale radia Allahu canhu, nebigeenu wuxuu geeriyooday sanadkii 11aad ee hijiriyada. Abu Hurayrana wuxuu geeriyooday sanadkii 59aad ee hijiriyada. Nebigeenna wuxuu ka dambeeyey 48 sannadood buu nebigeenna ka dambeeyey. Marka muddo dheer buu noolaa Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Taas waa kow. Saxaabada kale iyaguna Cabdillahi ibni Cumar, Ibnu Cabaas, Caaisha, Jaabir, Anas ibnu Malik, iyaguna muddo dheer bay noolaayeen ridwaanullahi calayhim, 50 sano, 40 sannadood, 60 sannadood meelahaasay noolaayeen. Marka nebigeenna in badan ayay ka dambeeyeen. Halka saxaabada waaweyn ridwaanullahi calayhim, Abubakar oo kale nebiga wuxuu ka dambeeyey 2 sannadood oo keliya. 2 sano kadib ayuu geeriyooday nebigeena, kadib ayuu geeriyooday radia Allahu canhu. Cumar oo kale 12 sano keliya ayuu nebiga ka dambeeyey. Cuthmaan ibnu Cafaan nebigeena wuxuu ka dambeeyey 24 sannadood ridwaanullahi calayhim. Marka saxaabadan axaadiista badan soo warisay way ka cimri dheeraayeen saxaabada kale, waxaan leenahay way ka yaraayeen oo maaragtay in badan ayay sii noolaayeen. Taas waa kow. Ta labaad, saxaabada Abubakar markuu noolaa iyo Cumar markuu noolaa iyo Cuthmaan ibnu Cafaan markay noolaayeen, dadku baahida ay u qabaan sunnada nebigu way yarayd, sababtoo ah waxaa joogay saxaabadii, kuwii la kulmay nebiga ayaa joogay. Marka umay baahneen cid kale u soo warisee, ayagoodii oo maaragtay nebiga la kulmay baaba joogay oo warkii way hayeen. May fahmi? Marka Abubakar uu noolaa, saxaabadii nebigeenoo dhan baa dee joogtay ridwaanullahi calayhim. Marka axaadiis in loo sheego iyagaaba la kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka baahida loo qabo sunnada nebigu way ka yarayd xilligaa marka Abubakar noolaa ama Cumar ama Cuthmaan uu noolaa ridwaanullahi calayhim. Laakiin saxaabadan dhallinyarada ahi markii ay noolaayeen, Abu Hurayra, Anas ibnu Malik, Caaisha, Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabaas ridwaanullahi calayhim, Cabdillahi ibni Camru ibn Alcaas, Jaabir ibni Cabdillahi, kuwaasi markay noolaayeen baahida loo qabo sunnada ayaa badnayd, lianna waxa saxaabadii waaweynayd ayaa geeriyootay, saxaabadii waaweyneed ayaa geeriyootay. Dadka iminka diinta Islaamka soo galayna waxay dad aan saxaabo ahayn oo taabiciina. Sidaa darteed waxaa batay saxaabadii dhallinyarada ahayd ee axaadiista soo warinaysa.
Kamana soo warinayaan nebigeenna oo keliye, waxay ka soo wariyaan sidoo kale saxaabada waaweyn. Abubakar uu kalu ka soo warinayaa, Cumar buu ka soo warinayaa, Cuthmaan buu ka soo warinaya, oo uu leeyahay nebigaa sidaa nagu yidhi. Marka saxaabadan nebiga oo keliya kama soo wariyaan axaadiista, waxay ka soo wariyaan sidoo kale saxaabada kale ka soo wariyaan ee iyaga ka da'da weyneyd, ridwaanullahi calayhim jamiican. Taasina waxa weeyaan, maaragtay, waa shubahadaas ama ismoodsiinta jawaabteedii weeyaan. Maxaa ka dhigay saxaabada yaryar ama saxaabadii dhalinyarada ahayd inay noqdaan saxaabada ugu badan ee axaadiista rasuulka soo wariyay? Waayo, waxaan ku daraynaa intaas, saxaabada rasuulku ridwaanullahi calayhim majaalle kala duwanna way lahaayeen. Majaalku waa maxay? Macnaha qof walba takhasus ayuu lahaa, qof walba takhasus uu ku takhasusa buu lahaa. Mathalan Khaalid ibn Waliid radia Allahu canhu, isaga takhasuskiisu waa caskariyad, waa military, waa military. Khitada caskariga looguma tago, isagaa uu haysta, radia Allahu canhu. Laakiin marka la yimaado cilmiga xadiidka ama qur'aanka ama tafsiirka, yacni lama mid noqonayo maxay saxaabada takhasuskoodu uu yahay inay soo wariyaan xadiidka iyo cilmiga iyo aqoonta. Marka ma isku mid ba iminka mathalan nin injineera iyo nin macalinka qur'aanka ahi? Ma isku mid ba? Macalinka qur'aanka takhasuskiisu waa qur'aanka inuu dadka baro, kana waa injineer weeyaan, takhasuskiisu waa inuu guryaha dhiso. Marka saxaabadu xagga takhasusaadka way ku kala duwanaayeen, oo Abubakar radia Allahu canhu wuxuu ahaa madaxweyne u ah, radia Allahu canhu, wuxuu ahaa madaxweyne ayuu ahaa, dadka muslimiinta ah ayuu markaa hogaaminayay. Marka jaaniska uu helaya inuu macallin uu noqdo oo masaajid intuu fadhiisto, xalaqaduu fadhiisto, dadka uu baro diinta waa yaray. Cumar oo kale waa la mid, waa maamule, waa maareeya isaga, maaragtay, radia Allahu canhu ardaa, isagoo caalimna ah haddana aqoon-yahan ah, laakiin haddana ma aha, maaragtay, nin takhasuskiisu uu yahay ama u banbaxay inuu macallin uu noqdo dadka uu waxbaro. Saxaabadan axaadiista soo warisay waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, iyagu takhasuskoodu waxa weeyaan inay dadka wax baraan. Mathalan Abu Hurayra oo kale, maxaa ka dhigay saxaabiga ugu badan ee axaadiista nebigeena soo wariyay? Sababtu waxa weeyaan ardayda uu waxbarayba ciiddaa ka badnayd. Imaamu Dahabi raximahullah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala wuxuu ku tilmaamay ardayda Abu Hurayra inay gaadhayeen 800 oo arday. Bal qiyaas adigu, 800 tilmiid, 800 oo arday bay gaadhayaan dadka kasoo wariya, maaragtay, Abu Hurayra kasoo wariya, axaadiista kasoo wariya. Saa darteed ma ardaydii sibaa fara badnayd, arday aad iyo aad u fara badnayd ba. Wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa nin jalsad fadhiisto, golo fadhiisto, dadka diinta bara buu ahaa, takhasuskiisaa sidaa ahaa. Marka saxaabada axaadiista soo warisay takhasuskoodu waxay ahaayeen inay dadka diinta ay baraan, halka saxaabada kale ee mid mid ama mid ama laba ama saddex xadiis soo wariyey ay takhasuskoodu ka duwanaa xagga waxbarista ama macalinimada ama bara inuu noqdo, maaragtay. Taasina waa intaasaan kaga gudbaya insha Allahu tacaala. Waayahay, intaa haddaba haddii aynu ka gudubno saxaabada marka axaadiista rasuulka soo warisaan idhi 90% diinta islaamka iyagaa soo wariyey. Ciddii durta ujeeddadu ma aha inuu saxaabiga uu necab yahay. Abu Hureyre markuu wax ka sheegaya, Abu Hureyre ma necba, oo markuu ka sheegayo, maaragta, Cabdullahi bni Cumar, ama markay durayaan ama wax ka sheegayaan Caaisha umilmuuminiin, ujeeddadoodu ma aha inay Caaisha necab yihiin ama Abu Hureyre uu necab yahay. Maya, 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 ee waxay necab yihiin diinta uu soo wariyey, maaragtay, Abu Hureyre uu soo wariyey, iyo diinta uu soo wariyey Caaishay soo warisay, iyo Jaabir uu soo wariyey, ama Cabdullahi bni Camru bn Alcaas uu soo wariyey ayay necab yihiin. Cuqdada waxay u hayaan diinta. Saa aawadeed geesiyaal maaha niman geesiyaala kuwa ku dhiiranayo dhahaya diinta islaamka necabnahay maaha. Ujeedadeedu waxa weeyaan waa isdabamarid oo maaragtay in ay duraan saxaabigii xadiiska soo wariyey si ay u buriyaan wixii xadiiskaasi wixii saxaabigaasi uu soo wariyey. Qowl cajiib ayaa jira oo uu leeyahay nin cajiib ah oo la dhahdo Alimaam Abu Zurcat Arraasi raximahu llahu raxmatan waasica. Qowlkaa haddii la miisaamayo oo la dhahayo hadallada waa la miisaamaayo, dahab baa lagu miisaamaa, in dahab lagu miisaama ayuu u qalmaa qowlkaa uu leeyahay Alimaam Abu Zurcat Arraazi raximahullah. Muxuu dhahay Imaamu Abu Zurca raximahullah? Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi nabiy, asxaabi rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, haddaad aragto ninka oo wax ka sheegaya saxaabi ka mida saxaabada rasuulka Ilaahay, haddaad aragto, faclam, ogsoonow, annahu zindiiq, inuu yahay munaafiq. Ogsoonow qofka saxaabiga nebigana wax ka sheegaya, ogsoonow inuu yahay munaafiq, ha kuu caddaatay iminkaba. Wadaalika, sababtu waa maxay? Ana arasuula sala Allahu calayhi wasalam cindana xaq, rasuulka Muxamed annaga agteenna waa rasuul xaqa weeyaan. Waalqur'aanu xaqun, qur'aankuna agteenna waa maxay? Waa xaq weeyaan. Wamaa jaa bihi xaqun, wixii qur'aankuu la yimina xaq weeyaan.
Wainamaa addaa ilayna hada alqur'aan, waxa qur-aankana soo gaadhsiiyey, wasunana, iyo sunnadana rasuulka waxaana soo gaadhsiiyey asxaabu rasuuliillah, saxaabada rasuulka Ilaahay ayaana soo gaadhsiisay. Qur-aanka iyo sunnada labadaba iyagaana soo gaadhsiiyey. Wainamaa yuriiduuna, qolyaha duraya saxaabadu waxay rabaan, an yujarixuu shuhuudanaa, inay markhaatiyadeennii aynu lahayn oo saxaabada rasuulka ahaa inay wax ka sheegaan oo duraan ayay rabaan. Liyubtiluu lkitaaba wasunna, si ay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ay meesha uga saaraan. Ujeedadeedu waa maxay? Markhaatiyadaadii marka meesha laga saaro, maxkamad iminka markaad joogto, haddii markhaatiyadaadii la dhaho waa wada faasiqiin oo markhaatiba ma geli karaan, khalaas, waa lagaa badiyey de maxkamadii, khalaas, waa adaa, waa lagugu xukumaya xukunkii. Marka wuxuu rabaa markhaatiyadeennii oo saxaabadii rasuulka ahayd inay meesha ka saaraan si ay u buriyaan kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Waljarxu bihim awlaa, in ayaga la duro ayaa mudan, in ayaga la duro wax laga sheega weeyaan. Fahumu zanaadiqa, waana zanaadiqo, waa munaafiqiin waaweyn weeyaan. Ma fahantay qowlkaasi? Wallaahi waxa weeyaan haddii la miisaamayo waxaan dhihi lahayn, walaalayaalow, dahab ku miisaama, dahab ku miisaama. Bal u fiirsa qowlkaasi meesha uu ka soo baxay, raximahullah, ilaah u naxariistay alimaam Abu Surcat Arraasi raximahullah. Waayahay, intaa haddii aan kasoo gudubno, waxaanu leenahay sidoo kale saxaabada rasuulku ridwaanullahi calayhim waxa weeye way kala fadli badan yihiin, way kala fadli badan yihiin, ha, way kala fadli badan yihiin, way kala khayr badan yihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Kasoo yani xataa rususha Ilaahay iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray oo ahaa kuwii caalamiinta ugu fadliga badnaa. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Kulligood saxaabada, rususha iyo nebiyada, Ilaahay wuxuu ka fadilay caalamiinta o dhan buu ka fadilay. Marka bani aadamka yaa ugu fadli badan? Nebiyada ugu fadli badan. Ayagoo nebiyadu ay yihiin kuwii ugu fadliga badnaa ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay haddana nebiyadaasaa sii kala fadli badan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum cala bacdin, minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat. Rusushaasoo maad arkin, Ilaahay baa barhkoodba barhka kale maaragtay kala sarraysiiyey. Qaar ka mida Ilaahay baa si toosa ula hadlay, sida Nebi Muuse oo kale. Qaar kale Ilaahay baa Malakul Jibriil ku gargaaray, sida Nebi Ciise oo kale. Qaar kale maaragtay Ilaahay baa faray nebiyada oo dhan inay rumeeyaan, sida Nebi Maxamed oo kale. Way kala fadli badan yihiin markaa rusushu. Maadaama rusushii ay sii kala fadli badan yihiin, ayagoo wada fadli ummadda ugu fadli badan haddana ay sii kala fadli badan yihiin, ayaa saxaabadu guud ahaan iyagoo ah ummadda kuwa ugu khayrka badan ayay haddana sii kala fadli badan yihiin. Marka saxaabada nebigeenna waxaa ugu fadli badan, marka aan isbarbar dhigno muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriinta ayaa ka fadli badan ansaarta, sababtoo ah muhaajiriintu way ka hor islaameen reer ansaareed, way ka hor islaameen. Taasi waa kow. Ahlu Badrin, dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder, way ka fadli badan yihiin saxaabadii aan ka qayb gelin dagaalkii Beder. Sidoo kale dagaalkii Uxud ama Axsaab kuwii ka qayb galay way ka fadli badan yihiin kuwii aan ka qayb gelin dagaalada aan ka qayb gelin. Baycatu Ridwaan, heshiiskii geedka hoostiisa nebiga saxaabadu ay kula galeen, kuwii ka qayb galay way ka fadli badan yihiin, wayna ka khayr badan yihiin kuwii aan ka qayb gelin. Marka saxaabada rasuulku way kala fadli badan yihiin, waxaana ugu wada fadli badan alcasharatu lmubashiriina biljannati, 10-ka saxaabi ee nebigeennu uu jannada ugu bishaareeyey ayaga oo nool. Hal xadiis baa xadiiskaasi uu tilmaamaya. Ma aha oo keliya 10-kaasi kuwa keliya jannada loogu bishaareeyey. Way jiraan dumar aad u badan oo nebigu jannada ugu bishaariyey, way jiraan saxaabo kaloo aad u fara badan oo nebigu uu janno ugu bishaariyey, laakiin 10-kan hal xadiis baa lagu wada sheegay. Saa aawadeed waxayna tusinaysaa inay yihiin 10-ka saxaabi ee ugu fadliga badan. 10-kuna waxay kale yihiin Abubakr Asidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Zubayr bn Alcawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax, Saciid ibnu Zayd iyo Sacad ibnu Abi Waqaas, ridwaan ullahi calayhim. 10-kaas saxaabi ayaa ah bilitifaaq, sida culummada islaamku isku waafaqeen ee ahlu sunnaha maaragtay, inay yihiin kuwa ugu khayrka badan uguna fadliga badan. Haddaba saxaabadu guud ahaan waxaynu nidhi waa caadiliin, waa niman cadaalad caadiliina oo run inoo sheegaya, xataa iyada oo qalad uu ka dhacay, qalad yar ama mid weynba uu ka dhacay, waa cadaaliyiin, run bay inoo sheegayaan. Waxa ay inoo sheegayaan, ay inoo soo naqlinayaan oo rasuulkiibaa dhahay ay leeyihiin, run bay ka sheegayaan. Maxaa u daliila? Daliilkii waa kan. Haddaba ha kala caddaato markaa maanta. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ha kala caddaato marka. Daliilkii me? Daliilku Qur-aanka Ilahay baa noogu sheegay subxaanahu wa tacala. Rasul Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay in saxaabadu ay maaragtay yihiin dad cadaaliyiina oo runloowayaala oo niyaddoodu ay wanaagsan tahay, qalbigooduna qalbi fiican uu yahay, khayr wadayaalna ay yihiin. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay Suuratu Alfatx.
Suurat Alfatxi Ilahay wuxuu inoogu sheegay, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: laqad radiya Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad xaqiiqeen, radia Allahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniintii, id yubaayicuunaka taxta ashajarati, markii ay geedka hoostiisa, Nebi Allow, baycada iyo heshiiska ay kugula gelayeen, Ilaahay raalli buu ka noqday. Allahu akbar! Allah baa raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Ilaahayna raalli kama noqdo qof gaalnimo ku dhimanaya. Ilaahay ma qof gaalnimo ku dhimanayo raalli ka noqda? Waa maya, suurtagal maa, impossible. Caqliga aadamahana ma geli karayso nin Ilaahay raalli ka noqday oo gaala. Xagga lagu arko? Laba midun bay noqonaysaa marka oo shiicada u bannaan inay dhahaan. Laba midun baa noqonaysaa inay shiicada u bannaan inay dhahaan Ilaahay been buu noo sheegay oo raalli kamuu ahayn, aayadda Qur-aanka been weeyaan. Hadday saa dhahaanna waa gaalo, way gaaloobeen, diinta Islaamkay ka ridoobeen, leanno Ilaahay bay ku tuhmeen inuu Ilaahay uu been sheegayo. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay: waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay yaa ka run sheegnimo badan? Marka hadday dhahaan Ilaahay been noo sheegayo, way ku gaaloobeen. Talabaadee u bannaan waxa weeyaan inay dhahaan Ilaahay qeybka waxba kama oga, oo waxa weeyaan markii hore haa way wanaagsanaayeenoo Ilaahay raalli buu ka noqdayo, laakiin markii uu nebigu dhintay bay gaaloobeen. Taasna waxaa lena u kaadi, Ilaahay waa caalimulghayb, Ilaahay cilmiga qeybku ogyahay, qof walba masiirkiisa iyo cirib dambeedkiisu ogyahay. Hadday dhahaan Ilaahay muu ogeynna, waad gaalowday baan leenahay. Waxaan leenahay waxaad diiday oo aad ka hor timi cilmigii Ilaahay ee waasica ahaa. Labada arrimoodba taa tidhaahdaba wallahi waad ku gaaloobaysaa. Subxaan Allah. Marka Ilaahay raalli kama noqonayo. Laqad radiya Allahu can ilmu'miniin, Ilaahay mu'miniinta raalli buu ka noqday. Ilaahay weligii marnaba raalli kama noqonayo ruux ka kufriyey ama uu Ilaahay og yahay in khaatimadiisu shar ay loogu khatimayo. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi: facalima, wuu ogaaday Ilaahay, maa fii quluubihim, wixii ku jiray qalbiyadooda ayuu Ilaahay ogaaday. Wixii quluubtooda ku jiray ayuu Alla ogaaday. Marka quluubtooda waxaa ku jiri karta laba midun: imaa wax khayr in qalbigooda ay ku jirto, maxay khayr baa ku jira iyo wanaag iyo xasano iyo wax fiican ay rabaan, ama taa cagsigeeda beddelkeeda shar baa ku jira, munaafiqnimaa ku jirta, fisqi iyo balaayaa ku jirta. Labadaa midun. Haddaba facalima maa fii quluubihim baa layidhi, Ilaahay wuxuu ogaaday wixii qalbigooda ku jirta. Haddaba maxaan ku ogaanaynaa wixii qalbigooda ku jirta ma wanaag baa mise waa xumaan? Aayaddaasii caddaynaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faanzala asakiinata calayhim, xasilooni buu kusoo deji Allah. Marka wax xasilooni baa lagu soo deji. Maxaa xasiloonida lagu soo deji? Laanna wixii qalbigooda ku jiray baa ahaa khayr iyo wanaag iyo niyaddooda fiican, ridwaan Ullahi calayhim. Markaasuu Ilahay wuxu uhi: wa asaabahum fatxan qariiba, furasho dhowna waa loogu ballan qaaday oo ah masaajidka xaramka iyo magaalada Makayna furanayaan. Taasina waxay noo caddaysay wixii qalbigooda ku jiray inuu ahaa khayr, lianna waxa looga ballan qaaday, fiiri, waxa loogu ballan qaadiya thawaabkooda iyo abaalgudkooda fiiri. Allahu akbar! Aayadda Qur-aanka dhabarkay ka jebinaysaa ruux kasta oo cadow ku ah saxaabada rasuulka, oo xiqdi iyo cadaawad iyo cuqdad u haya saxaabada rasuulka. Dhabarkay ka jebisay, wallaahi dhabarkay ka jebisay. Subxaan Allah. Saxaabada maaragtay markaa daba ka qayb galay baycatu Ridwaan, heshiiskii Ridwaan ka qayb galay, subxaan Allah, tiradooda waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 1400, sida uu xadiidka Jaabir raximah radia Allahu canhu, Jaabir bin Cabdillahi, uu soo warinaya xadiiska saxiixaanka ku yaala. Tiradooda waxay ahayd 1400 oo saxaabi. Marka 1400 oo saxaabi ayaa Ilaahay raalli ka noqday oo maalintaa maaragtay nebiga heshiiska baycada kula galay. Nebigeenuna xadiid kale oo saxiixa wuxuu ku dhahay, xadiiskana Jaabir baa soo wariyay, waana xadiis saxiixu Muslimka ku yaala. Nebigeenu wuxuu dhihay sala Allahu alayh wasalam: laa yadkhulu nnaara, naarta geli maayo, axadun minman baayaca taxta shajarati, mid ka mida dadka geedka hoostiisa maaragtay baycada kula galay rasuulka, mid ka mida naarta geli maayo. Subxaan Allah. Yaa ugu waaweynaa markaa saxaabada rasuulka ee baycada kula galay? Abubakar iyo Cumar iyo Cali bn Abi Taalib, saxaabadii rasuulka ridwaan Ullahi calayhim. Cuthmaan ibnu Cafaanna isaga dartii baaba loo galay baycada, oo nebigaa labadiisii gacmood intuu saa isugu qabtay yidhi: tanna waa gacantii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Gacantii Cuthmaan gacan ka khayr badan baaba baycada u gashay. Allahu akbar. Saa darteed qofka Cuthmaan ibnu Cafaan ama Cumar ibnu Khadaab ama maaragtay Abubakar Asidiiq wax ka sheegay, waxaan leenahay: okaadi, saxaabi ahluljannaha baad wax ka sheegaysaa oo nebigeenu dhahay naarta geli maayo qof ka qayb galay Baycada Ridwaan. Bal es afarta saxaabi baycada Ridwaan oo keliya kamay qaybgelina, waa muhaajiriin, waa reer, waa ahlu Badrin, waa ahlu Uxud, waa ahlu Axzaab, khayr oo dhan bay ka qayb galeen, ridwaan ullahi calayhim jamiican, Ilahay raalliha ka ahaadeen. Waayahay, aayado kale ayaa inoo tilmaamaya inay saxaabadaasi ay runloowayaal yihiin oo aad bay u badantay. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Ilaahay uu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala fii suurati Alxadiid. Wuxuu Alla u leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilahi miiraathu asamaawaati waalard." War maxaydaan wax ugu bixin weyin oo aydaan sadaqada iyo khayrka ugu bixinaynin jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayada oo Ilaahayna uu samada iyo dhulkaba dhaxalkeeda iska leeyahay? Markaasuu Ilaahay nooga warramay, wuxuu yidhi: "Laa yastawi", ma simna, yaan simnayn, "minkum", idinka soomada arkin saxaabay, minkum ila Qur-aanku saxaabadu kusoo degay oo Qur-aanku mar nebiga iyo saxaabadu kusoo duldegaya. "Minkum", idinku ma simnidin, "man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal", kii wax la baxay furashadii magaalada Maka ka hor ama heshiiskii Xudaybiya ka hor, kii wax la baxay ee dagaalamay lama mid aha. "Ulaa'ika", kuwaas furashada magaalada Maka ama heshiiskii Xudaybiya ka hor wax la baxay, "ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu", kuwaasaa ka darajo sarreeyo, ka fadli badan kuwii la baxay ee dagaalamay heshiiskii Xudaybiya ama furashadii magaalada Maka kadib. Markaa ma simna kuwii hadda ka hor wax la baxay, furashada Maka ka hor wax la baxay ee dagaalamay, kuwaasaa ka darajo sarreeya kuwii maaragtay markii dambe wax la baxay. Haddana labadoodiiba Ilaahay wuu isku daray. Wuxuu dhahay: "Eeg horta, fiirso, bani aadam oo fiirso, labadaasi ma simna." Labadeemaan simnayn? Yacni nin hadda ka hor wax la baxay, furashadii magaalada Maka ka hor wax la baxay iyo wax dagaalamay oo maaragtay jidka Ilaahay ku dagaalamay, iyo mid maaragtay furashadii magaalada Maka kadib dagaalamay, sidoo kalena wax la baxay, ma simna labadaasi. Haddaba labadoodiiba Ilaahay wuu isku daray. Wuxuu dhahay: "Wa kullan", kulligood iyo dhammaantood, "wacada Allaahu", Ilaahay wuxuu axdiya ballan ugu galay oo u ballan qaaday, "alxusnaa", jannada. Allah, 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 Allah. Wa kullan, dhammaantood, waa saxaabadii rasuulka, kuwii hadda kahor wax la baxay iyo kuwa kadib wax la baxay, dhammaantood ba isku wada dar. "Wacada Allahu alxusnaa", Ilaahay janna ugu ballan qaaday. Allahu akbar. "Wallahu bima tacmaluuna khabiir", Ilaahayna waa og yahay oo xogogaal buu ku yahay waxaa camal falaysaan. Marka Ilahay wuxuu noo sheegay saxaabada nebigeenu inay Ilaahay ugu ballan qaaday alxusnaa, janno. Xusnaana waa jannada. Qur-aankana Ilahay noogu sheegay in alxusnaa tahay jannada. "Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun." Kuwa hadda ka hor Ilaahay u horumartay wanaagoodu u horumaray, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday maxay? Alxusnaa, jannada ugu ballan qaaday. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahay: "Ulaa'ika canha mubcaduun", kuwa naarta waa laga fogeynaya. "Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Aayadaasaa inoo tilmaamaysa alxusna in looga jeedo jannada. Markaa saxaabada rasuulka dhammaantood Ilaahay wuxuu yihi: "Wa kullan", dhammaantood, "wacad Allahu alxusna", Ilaahay janna ugu ballan qaaday. Ilaahayna qof janno uguma ballan qaado uu og yahay khaatimadiisu inuu shar ku khatimayo. Qof xun Ilaahay janno uguma ballan qaadayo. Qof maaragtay Ilaahay uu og yahay inuu naar uu gelayo janno looguma ballan qaado. Marka laba midunbaa idin bannaan: Shiicada iyo Khawaarijta iyo Muctasilada iyo ku kasta oo maaragtay saxaabada rasuulka Ilaahay duraya, laba midunbaa u bannaan: inay dhahaan Ilaahay been buu noo sheegay iyo inay dhahaan waxa weeyaan Ilaahay qeybka waxba kama oga. Labadaa kay dhahaanna, wallaahi Ilaah weyna iga sarreeya baan ku dhaartay, aakhirana waan hortegaya. Hadday dhahaan, wallaahi way ku gaaloobayaan. Si wax kaloo waddo kaloo u bannaan ma jirto inay waddada Islaamka saxdaa qaadaan mooyaane. Wallay ka tahay, waddo kaloo u bannaan ma jirto. Subxaan Allah. Waayahay, aayaddaasina markaa waxay noo tilmaamtay inay ahluljanno yihiin. Marka ninku nin ahluljanno ah, yacni waxay noo tilmaamaysaa inuu caadil uu yahay oo runna uu sheegayo, laanna waaba ahluljanno. Hadduu wax kala khiyaamanayo, diinta Islaamka kala khiyaamanayo, sidee janno loogu ballan qaadaya bade? Subxaan Allah. Waayo, aayad kale oo Qur'aana baa jirta, macnaa aayado badan baa jira. Waxaa ka mid ah aayadda Suuratulxashri kusoo aroortay, Ilaahay uu kaga warramayey haniimada ama fayga waxa loo yaqaano, cidda xaqa u leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay cidda xaqa u leh waxa weeyaan lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Haddaba u fiirso Ilaahay siduu u ammaanayo muhaajiriin. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin, fuqarada dadkii baahnaa ee muhaajiriinta ahaa, hee, aladiina kuwaas ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii, wa amwaalihim xoolahoodii laga soo saaray. Maxaa looga soo saaray, Rabbiyow? Maxaa looga soo saaray guryahoodii? Ma tuugay ahaayeen? Ma burcad bay ahaayeen? Ma burcadbadeed bay? Maxaa looga soo saaray? Ilaahay baa ka jawaabay: yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, Doonis ay doonayaan dheeraadka iyo deeqda Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ayagoo raadinaya oo raadacaysanaya darteed ayaa guryahoodii iyo xoolahoodii looga soo saaray. Allahu akbar. Marka wuxuu Ilaahay ka warramayaa acmaal alquluub, wixii qalbigooda ku jiray, wixii qalbigooda ku jiray buu ka warramaya. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way u gargaaraan, waa muhaajiriinta. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa runloowayaal. Runloowayaal inay runloowayaal yihiin yaa inoo caddeeyey? Allah. Allah baa inoo caddeeyey inay runloowayaal yihiin. Ansaartan oo fiirsa sidii Ilaahay u ammaanay: waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim, kuwii hadda kahor maaragtay sii deganaa magaalada Madiina ee maaragtay iimaankana laga helay, kuwa Ilaahay wuxuu dhahay yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin qalbiba waxa qalbigiisa ku jira laga war, waa ansaar, quluubtooda laga war. Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin kuwan kusoo qaxay ee kusoo hijrooday bay jecel yihiin. Yaa jecel adduunyada qof muhaajira? Ee wadamada reer galbeedka markaad tagtaan waxaa dhahdaan qaxoonti baan nahay, waana necab yahay, cunsuriyad baana lagu sameeya. Waa wax caadiya, waa shay caadiya, leanna adiguba markaad Soomaali tahay oo dalkaaga aad joogto, qofka kale waddankaaga aanu dhalan inay yimaado waxaad tidhahdaa waa shisheeye, waa ajnabi baad ku tidhaahdaa adiguba. Marka qofna ma jeclo qaxoonti, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Saa darteed Ilahay wuxuuna leeyahay bani aadamku aslan ma jeclo qaxoontiya in waddankooda iyo khayraadkooda lala qaybsado, ma jecla. Ilahay wuxuuna leeyahay haddaba ansaar quluubtooda markuu ka warramayo, yuxibuuna man haajara ilayhim, kuwan usoo qaxay bay jecel yihiin. Allahu akbar, jacayl baabay u qabaan. Hay, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda waxay ka horumarinayaan walaaladooda muhaajiriinta ah, xataa iyagoo baahan, iyagoo baahi ay hayso, waxoodii waxay siinayaan walaaladooda muhaajiriinta ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasoo maydan arkin kuwa maaragtay naftooda bakhaylnimada ka daahiriya, kuwaas ayaa ah kuwa liibaanaya. Marka ansaarna way liibaaneen baa layidhi, muhaajiriinna runloowayaal baa laku tilmaamay. Labadaa qole markuu Alla tilmaamay ee uu Ilaahay uu taskiyeeyey subxaana wa tacaala, qoladii saddexaad ayuu Alla uu taskiyeeyey. Wuxuu Ilaahay uu yidhi waaladiina jaa-uu min bacdihim, kuwii ka dambeeyey labada qolo oo ahaa ansaar iyo muhaajiriin, kuwii ka dambeeyey, hee, yaquuluuna waxay leeyihiin, maxay laha dhahayaan? Rabbana kfir lana, rabbiyo aniga dembigayga noo dhaaf, annaga horta annagaygan halkan jooga dembigayga noo dhaaf. Rabbana kfir lana, rabbiyo dembigeenna noo dhaaf annaga. Haye, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayada islaamnimada nooga horumaray ama iimaanka laga helana Ilaahu dembigooda dhaaf. Oo muhaajiriin iyo ansaar Ilaahu dembigooda dhaaf. Way u ducaynayaan, way u ducaynayaan. Maaha kuwan habaaraya, habaarqabayaasha ay habaaraya saxaabada rasuul. Way u ducaynayaan, waxay leeyihin maxay? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahayu dembigooda dhaaf, annagana dembigayga dhaaf, kuwii walaaladaydii islaamnimada nooga horreeyena Ilaahu dembigooda dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow, rabbiga weyne raxmaanka ahow, qalbiyadayda ha u gelinin walaaladayo cuqdad, xaasidnimo, xuqdi iyo balaayo ha u gelinin, iyo cadaawad iyo maaragtay colnimo Ilah ha u gelinin. Hil, hilligu waa maxay? Waa xuqdi, cadaawad, balaa, walciyaadu billahi rabbil caalamiin. Waxay ku hadleen waa cadaawad weeyaan. Ninka caaya saxaabada rasuulka waa cadow, cadow buu ku yahay saxaabada nebigeena. Marka aayaddan Qur-aanka waxay noo sheegtay, waxay noo caddaysay mu'minka waxaa lagu yaqaana waa nin oo u duceeya muhaajiriinta iyo ansaar, saxaabada nebigeena u duceeya. Haddaadba aragto mid caayayo habaarayana, ogsoonowna habaarqaba uu yahay, leanna mu'miniintu waa saddexdaa midood: muhaajiriin, ansaar iyo kuwa u ducaynaya. Nin baa u yimi Caliy ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin raximahu llah wa radiya canhu. Cali ibn Alxusein wuxuu ka mid yahay ahlulbeytka, bale wuxuu ka mid yahay kuwii saxaabada, wuxuu ka mid yahay taabiciinta ayuu ka mid yahay, waana imaamiyada ay shiicadu ku xadgudbeen ayuu ka mid yahay. Cali ibn Alxusein raximahullah, Xusein baa dhalay, Zayn Alcaabidiin baa loo yaqaanaa. Nin baa u yimi, deetana wuxuu ku yidhi, dabcan qisadaasna waxay ku taallaa kutubada mufasiriinta markay aayadan fasirayaan, Imaam Alqurtubi iyo keyrkiiba way soo warinayaan. Waxa uu yidhi Cali ibn Alxusein bu waxa u yimi laba nin, laba niman baa u yimi. Nimankaasi waxay caayayaan Abubakar iyo Cumar bay caayayaan. Isaguna waayo waa ahlulbeytkii, waxay iska dhigayaan shiico, kuwa u gargaaraya maxay? Cali bn Abi Taalib iyo Cali ibn Alxusein u gargaaraya bay iska dhigayaan. Markaasuu ku yidhi, war yaa dhaheen, ha, war ma muhaajiriin baa tiidin? Hase dhaheen maya. War haddama ansaar baa tiidin? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, waxaan anna haddaba Ilaahay marag iyo markhaati uga ahay inaydaan ahayn kuwii muhaajiriin iyo ansaar ka dambeeyey ee u ducaynayey. Ila waabaad habaartay, waabaad cayday, Abubakar iyo Cumar baad wax ka sheegtay, sidee baad uga mid noqonaysaa aayadda saddexaad ee ah waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina Aladiina sabaquuna biliimaan, kuwa u ducaynaya muhaajiriin iyo ansaar, Abubakar iyo Cumar oo kuwii ugu waaweynaa muhaajiriinta ahaa, kuwa ninka habaaraya siduu uga mid noqonaya ee maaragtay caayaya, siduu uga mid noqonaya qolada saddexaad? Xaasha, xaasha weeyaan, ma noqon karo nin caaye saxaabi saxaabada rasuulka, ma noqon karo qolada saddexaad, ma noqon karo. Ilaahay waa maanay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Imaamu Malik raximahu llahu raxmatan waasicatan markii uu aayadda uu akrinayay wuxuu yidhi: qofka caayo saxaabada rasuulku haniime in la siiyo xaquma leh, leanna haniimada waxaa ku xidhan in maaragtay muhaajiriin inaad noqotay, muhaajir fuqarada muhaajiriinta, iyo inaad noqoto maxay kuwii muhaajiriinta soo dhoweeyey, iyo inaad noqoto kuwa muhaajiriin iyo ansaar u ducaynay ayaa markaasaad xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo haniimo. Laakiin haddaad cayday muhaajiriin iyo ansaar, xaquma lihid, xaquma lihid, koob shaahaad islaamka kuma lihid. Meelaha ku bakti weeyaan, meelaha ku bakti, meelaha ha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, sida dameerka meelaha jayf noqo, maaragtay bakti, mayd noqo meelaha, subxaan Allah. Leanna annagu waxaan u aragnaa ninka saxaabiga rasuulka ku xadgudbaya ee diinta islaamka ku xadgudbaya inuu jiif yahay, jiif bakti uu yahay, bakti qalbigiisa baktiya, subxaan Allah. Nacam, waxa kale u daliila aayad qur'aan. Ilahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaad tihdin, aayaddii qur-aanka way soo degtay. Iyo kusoo degtay? Nebi Maxamed bay kusoo degtay aayaddu. Yaa la joogay Nebi Maxamed? Waxaa Nebi Maxamed la joogay dee saxaabadiisii. Ilahay baa yidhi kuntum waxaad tihidiin, muu dhihin nebigo keliya lama sheegin, kunta lama dhihin, kuntum waxaad tihidiin, Nebi Maxamed iyo maaragtay ummadiisi, waxaad tihidiin khayra ummatin, ummad Alla soo saaray ta ugu khayrka badan. Maxaad ku noqotay ta ugu khayrka badan? Ukhrijat linnaasi, ta dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Wanaagga dadka fartaan, xumaantana waad ka reebtaan, Ilaahayna waad rumaysantihiin. Marka khayriyadda ayaa ummadaha kale maxay kaga khayr bateen? Iimaan baa laga helay, wanaaggiina dadkii bay fareen, xumaana dadka way ka reebeen. Saa darteed aayadda qur-aanka iyay kusoo degtay? Saxaabada nebiga ay kusoo degtay iyo muslimiintii bay kusoo degtay xilligaa noolaa iyo maaragtay ummadda muslimiinta o dhan soo hoosgelaya. Saa aawadeed aayaddii qur-aanka ahayd waxayna leedahay nebiga iyo saxaabadiisa ayaa ah kuwa ugu khayrka badan. Saa darteed cid ka dambayso ka khayr badan oo imanaysaa ma jirto. Laa yumkin abadan, abadan, weligeed iyo abidkeed ma dhacaysa nin ka khayr badan saxaabada rasuulka iyo Nebi Maxamed oo imanaya ma jiro, abad alaabidiin. Waa Ilaahay baa yidhi kuntum khayra umma, kuwa ugu khayrka badan ummaddaa tiidin. Saa darteed saxaabadu waxa weeyaan ummadda kuwa ugu khayrka badan. Marka ninka ka dambaynaya ee imaamka sheeganaya dhahaya waan ka khayr badanaya saxaabadu waa kuma? Laa yumkin abadu laabidiin, caqliga aadamahana geli mayso, impossible weeyaan, subxaan Allah. Ma iman karo qof ka khayr badan maxay saxaabadii nebiga ama jiilka saxaabada rasuulka iyo maaragtay nebigeena Maxamed oo ah jiilkii ugu khayrka badnaa. Cid ka khayr badan ma imanayso, walaa uu kaana hadduu 70 jeer imaam uu sheegto, ma noqonayso. 12-ka imaam saddex ka mid a waa saxaaba oo kuwa khayrka badan bay ka mid yihiin. Kuwa kalena maaragtay waxa weeyaan waa imaamyo wanaagsan, laakiin idinku waad ku xadgudubteen. Imaamyadaa wanaagsan ee aan saxaabada ahayn kama khayr badnaan karaan weligood saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, leanno iyaga ayaa ah ummadda ta ugu khayrka badan ridwaanullahi calayhim. Imaamyadana waad ku xadgudubteen, iyagana Ilaahay raalliha ka ahaado, waad ka been abuurateen, waad ka been abuurateen. Waxaan ku daraynaa intaa xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Nabigeena wuxuu dhahay xadiiska saxiixa Muslimka ku yaala ee Abu Hureyra uu soo warinayay: laa tasubuu asxaabii, war saxaabadayda ha caayina buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fawalladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa waayahay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina. Fawalladii nafsii biyadihi. Wardee qofkan ii wereeriyey muxuu aha? Subxaan Allah. Nabigeenu wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina. Dabcan dad baa isoo wacaya, ma garan karaya, mashiicadii baa dee, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waar ma joojinayna, annagu waan wadaynaa sidaan idiin fadeexadaynayna iyo kashifaadiina way soconaysaa, subxaan Allah. Hanaga joojin, mar dambe ha isoo wicina telefoonkayga, mar kale mar dambe ha soo wicina, life baan ku jira haddaad maqlaysaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayra. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaanu jira, cafwan, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina. Fawalladii nafsii biyadihi, kay naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartaye, low anna axadakum, haddii midkiin, Anfaqa, uu la baxo, mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud oo dahaba haddii aad maaragtay uu la baxo, maa adraka, ma gaadhayo mudda axadihim walaa nasiifahu. Qof saxaabada nebigeenna ka mid ah wixii uu la baxay oo muggaas labadaa gacmood intaa wax la eg qofkii la baxay gaadhi maysid haddaad buurta Uxud la baxdo. Iskaba dhaafay xataa walaa nasiifahu, labadaada gacmood barhkooda oo ah gacan keliya wixii ay la baxeen saxaabada nebigu kuma gaadhaysid. Subxaan Allah, bal ka waran saxaabadii rasuulka. Wuxuu nebigeenu ina farayaa amar weeyaan, amar weeyaan, ha caayina, ha caayina buu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, saxaabadayda ha caayina. Waayahay, haddaba kuwan ku tasbiixsada maxay ahaayeen? Kuwan ku tasbiixsanaya maxay ahaayeen? Subxaan Allah, waa cajaayib somaa? Subxaan Allah, la ilaha illa Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Waxay kutusaysaa fitnadu halka ay marayso iyo meeshaas dhaawacaasi sida uu qotoda dheer yahay iyo maaragtay, subxaan Allah, qaabka ay uga leexdeen sunnadii nabigeena saxiixa ahay. Marka nabigeena wuxuu inoo tilmaamay haddaan buurta Uxud oo dahaba la baxno gaari mayno gacantooda wixii gacmahooda la ekaa ee ay la baxeen. Waxay sababtu waxa weeyaan leanno xaaladii xilligaa lagu jira ayaa ahayd xaalad aad dadku ay u baahan yihiin, xaalad maaragtay wax loo baahan yahay, kayfiyaday ku xidhantay, kayfiyaddii ama xaaladii ay markaa wax ku bixinayeen ayaa xaalad aad iyo aad u qadhaadh ahayd. Saa darteed bay kaga khayr bateen qof kasta oo wax la baxa markii yani isaga iyaga wixii ka dambeeya, qof kasta oo maaragtay wax la baxa way ka khayr badan yihiin. Laakiin ma gacmo keliya la baxeen? Ma gacmo keliya la baxeen? Gacan intaa leeg bay la baxeen mise waxay la baxeen adduunyo dhan? Subxaan Allah, Cuthmaan ibnu Cafaan oo keliya wuxuu diyaariyey jeyshul cusra, dagaalkii Tabuuk oo dhan ninkii diyaariyey waa Cuthmaan ibnu Cafaan weeyaan. Haye, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu xoolihiisii kala badhow badh ayuu bixiyey. Abubakar Asidiiq wuxuu bixiyey xoolihiisii oo dhan dhammaanteed buu bixiyey. Marka gacmo keliya lama bixina, xataa adduunyo dhan bay la baxeen, waxay hanti hayeen oo dhan bay la baxeen, naftoodii bay la baxeen. Marka weligiin gaari maysaan buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed ha caayina, waxna ha ka sheegina saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Aayad Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegay, waxaa inoo sii socotay daliiladii tilmaamaya ama caddaynaya inay saxaabadu yihiin cadaaliyiin run loowayaala. Qaala Allahu tacala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku dhahay fi suurati Albaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Sidaas awgeed ayaa Ilaahay idinka yeelay ummatan wasata, ummad wasata, dhexdhexaada, litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, si maaragtay aad marag iyo markhaati uga noqotaan maalinta qiyaamo ummadaha kale. Yaa u markhaati furaya rususha kale? Waa ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay wuxuu ka dhigay markhaatiyayaal, ummad cadaaliyiina buu ka dhigay. Waayahay, rasuulkuna idinka ayuu marag iyo markhaati idinka yahay haddaad tihiin ummaddii Nebi Maxamed. Waayahay, ummatan wasadan, ummad cadaaliyiina. Marka wasadan macnaheenu dhexdhexaadkaasi macnihiisu waa maxay? Waa cadaaliyiin. Yaa macneeyey oo fasiray? Rasuulka Moxamed. Xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaal ayaa wuxuu dhahay: alwasatu alcadlu, dhexdhexaadka cadaaladda ah, runloowayaasha ah. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaan idinka yeelay, yuu kusoo degay Qur-aanku? Saxaabada rasuulka ayuu kusoo degayaa oo nebiga uu ku dul akrinay. Wuxuu Alla idinka yeelay wasata, kuwa cadaaliyiina. Marka waa cadaaliyiin, waa runloowayaal. Marka diintayna soo gaadhsiinayaanna run bay ka sheegayaan ridwaanullahi calayhim. Aayadda u dambaysan kusoo gabagabayn doona waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu inoo tilmaamayo inuu rasuulka Maxamed uu yahay khaatamu alambiyaai waalmursaliin, nebigii ugu dambeeyey iyo maaragtay maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Moxamed mid idinka mida aabihin maah ee waa rasuulkii Ilaahay iyo nebiyada kii lagu soo khatimay, waa kii ugu dambeeyey. Waaya, nebiga haddaba u dambeeyey Ilaahay umuu soo dirin reer Quraysheed ama Carab keliya ama Soomaali looma soo dirin ama Afrikaan, ee waxaa loo soo diray caalamiinta oo dhan. Wma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walakina akthara annaasi laa yuuminuun walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan kuu soo diray oo keliya kaafatan linnaas, dadka oo dhan baa lagu soo diray. Waa caalami. Markaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam ma aha rasuul local ah ama meel gaara ku kooban, waa caalami. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad dhahdaa dadow, anigu waxaan ahay rasuulkiina caalamiinta oo caalamiintaasoo dhan waxa weeyaan wuxuu yahay rasuul buu yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmadda iyo naxariista caalamiinta unbaa lagu soo diray inaad caalamiinta o dhan baa loo soo diray. Marka waxaa inoo caddaatay laba arrimood. Kow, nebigu inuu yahay rasuulkii u dambeeyey, waa kow inoo caddaatay.
Laba, waxay noo caddaatay inuu yahay rasuulkii ummadahoo dhan loo soo diray, xitaa reer Baraasiil, maaragtay, kuwa halkaa reer Baraasiil ee meelahaas ciyaarta samba ka tumta iyo kuwa tango ciyaare reer Argentine, Ilaahay wuxuu usoo diray Nebi Maxamed. Warna uma hayaan. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoodu warba uma hayaan. Wallahi Hindida soo ma taqaanaan? Hindida Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray, oo Maraykanka Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray, oo reer Yurubka Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray. Markay dhintaanna oo ay naftu ka baxdana, waxaa la weydiiyaa rasuulka Ilaahay Maxamed baa la weydiiyaa, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa caalami, jinka iyo insigaba waa loo soo diray rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Haddaba rasuulkan caalamiga ah ee cid walba loo soo diray, jin iyo insi, waa rasuulkii u dambeeyey. Haddii aynu nidhaahno markaa rasuulka Maxamed waa rasuulkii u dambeeyey, kow, waana rasuul caalamiyo dadkao dhan loo soo diray, saxaabadiisuna diintiibay bedeleen, bal ka waran, nebigiina wuu dhintay. Marka waxaa waajib noqonaysa in rasuul labaad uu soo baxa, sooma? Ilan ummadihii hore inaga horreeyey marka ay kutubadii lagu soo dejiyey, bimastuxfiduu min kitaab illah, wixii Ilaahay uu ku aaminay ee kitaabka Ilaahay ah, markii Ilaahay uu u soo dejiyey, xarafuuhu, way bedeleen, way bedeleen oo maaragtay way qayireen. Dabadeedna markastay qayiraan oo ay bedelaan kitaabka Ilaahay iyo fariinta Ilaahay, marka la bedelo, Ilahay wuxuu soo diri jiray maxay? Nebi kale. Okay, haddii aynu nidhaahno Nebi Maxamed waa nebigii ugu dambeeyey, waana rasuulkii caalamiga ahaa ee dadkao dhan loo soo saaray, saxaabadiisuna kitaabkiisii bay bedeshay, waa musiiba, soo maaha?